Madaxweyne, intaad Maraykan joogto ee aad Washington DC joogto, United Nationka la kulma oo weydiiya faylkii aynu ku qaadannay xorriyadda ee laynagu ictiraafay.
Siyaasi Cumar Duba Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo waraysi gaara siinay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanku waxa uu ka tari karo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Su-aal aada iyo aada u qiimo badan oo qaaya leh ayaad hortay weydiisay. Waa mare safarka madaxweynuhu waa safar mubaarak ah. Ta labaad, maxay u taraysaa arrimaha dibadda Somaliland marka aynu ka hadlayno? Anugu nin walba waxaan u sheegayaa, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdee, waxa dhacay wax aad iyo aad iyo aad qiimo weyn u leh. Waxay wax ka taraysaa waa mare inuu hor fadhiisto dowladdii Ilaah baa quwad lehee dowladaha adduunka ugu quwadda badnayd, inuu ka dhex hadlo Maraykan, Washington DC, kana sheego wixii ina gaadhay, wixii aynu kaga soo baxnay, waxa aynu maanta taagannahay. Taasi adduun weynaha shanta qaaradood ee laga daawanayey waxay u ahayd aqoonsi dadka isweydiinaya Somaliland waayo, Somaliland maxay tahay? Wuxuu sheegay xorriyaddeenii oo 60kii ahayd, sidii aynu walaalaheen Soomaaliya aynu labada dal u kala ahayn, ee innaga aynu xorriyaddeenii innagoo under the protectorate, innagoo Ingiriis maxmiyad u ahayn, sidii aynu ku qaadannay, sidii uu adduun weynaha ula hadlay iyo sidii uu isaga caabiyey ninkii odayga ahaa ee ka qaadayey waraysiga, ee markii dambena isagu markii uu jawaabihii madaxweynaha la yaabay iyo sidii uu ugu jawaabayey, halkii shacbi weynuhu ka sabcinayeen oo isagiina sabciyey. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa anugu Heritage waxay inoo samaysay, waxay ahayd wax qiimo iyo qaaya leh adduunyada. Waar haddaad bannaanka iskeeni weydo oo wax walba aad Somaliland siisan weydo, aad u babac dhigi weydo, adduunyadana aad isbari weydo, oo nin waloo inaga midiba uu wax walba naftiisa u huri waayo, maal iyo naftiisaba, dee berrita adeer fadhiga wax kuugu imanaya adeer ma jiraan. Horta intaasaan ka idhi. Siyaasad cajiiba ayaa la ciyaaray, siyaasad wanaagsan oo uu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo wasiirada la socday iyo wafdiga la socday, tujaar iyo shacbi intaba lihi aad bay u wada ammaanan yihiin, waayo waxay u ahayd gaashaanbuur garabkiisa ah, tusaysa hiqada ay isku qabaan Somaliland dadkeedu. Taasina waa hambalyo, hambalyo, hambal.
Sidoo kale Cumar Duba Cali Yare oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay wararka dhowaanaha sheegaya in dalka Maraykanku uu doonayo in magaalada Berbera uu ku yeesho saldhig military.
Marka ugu horeysa ee marka la maqlo Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiijig ah oo baddeenna cas waxaa mara intaasoo maraakiiba oo ka yimaada Yurub, Geeska Afrika ka wareega, hoo Afrika, South Africa hoosteeda mara, Grave of the White Man meeshii la odhan jiray, West Africa, xagga Atlantica ka gala. Horta dalkani Carab baa laga yimaadaa, Asia laga yimaadaa, baddeennu waa sophisticated. Duniduna waxay u baahan tahay markan lagu ictiraafayo, maxaa aniga maslaxad iigu jira Somaliland? Waar maxaan ka faa'iidaysanayaa Somaliland? Somaliland waxaad ka faa'iidaysanaysaa inay quudinayso Etoobiya qura maaha ee Uganda, Ruwanda, Burundi, Central Africa, ilaa Africa koonaheeda kale ayay Somaliland albaab u tahay. Waa gate of Africa, waa albaabkii Africa. Waxay u taraysaa, haddaan ka jawaabo taa arrimaha dibadda, waa lala soo xidhiidhayaa oo waxaad arki doontaan dowlado intuu joogo Maraykan la soo xidhiidha ama safiiradooda soo dirto, ambassadorsku ay la soo xidhiidhaan ama iyagu ay arkaan ambassadorada, ka dhaadhiciyaan hadafkeenna ay ambassadorska ka dhaadhiciyaan. Waxaa iman doonta dowladda Maraykanku markay aragto dalka heeganka ah ee Ilaahay ku mataystay, siduu madaxweynuhu sheegay, dheemanka iyo khayraadka ay dheer tahay, birta iyo sibidhka iyo bitroolka iyo natural gaska iyo badaha ballaadhan ee Ilaahay macdanta iyo kalluunka iyo xoolaha iyo riverada, webiyada dalka kan hoostiisa mara ee aad 6da mitir biyaha ugu tegayso. Maxaynu u baahannahay? Hadal uma baahninee Somaliland waa dal ammaana, waa dal madax bannaan, waa dal u baahan maalgashi oo ay tujaarta Maraykanka iyo kuwa Latin America iyo kuwa Yurub ay intuba ku soo dhiiran doonaan. Hadalkii madaxweynaha markay maqleen, nin walbaaba fikrad qiimo iyo qaayale intuu qaato uu yidhaahdo investment, maalgelin baan gelinayaa Somaliland. Somaliland waa dalkaa. Therefore waxaan anigu qabaa inay wax weyn ay tarayso arrimaheenna dibadda, siyaasaddeenna dibadda, iyadoo loo baahan yahay ambaasadorada maanta dibadaha inoo jira inay wax walba, kharash walba geliyaan ictiraafka, oo haddii wax la weydiiyo oo hadiyada la weydiiyo ay nafta huraan oo hadiyadaha bixiyaan. Gacan adeer sidaa u xidhan cidi wax ma siiso. Adigu nin walba afka wax ka geli si aad afkiisa wax ugala soo baxdo.
Cumar, waxaa jira sida warar xogaali nagu soo gaadhayaan dowladda Maraykanku inay doonayso inay dekeda Berbera ama magaalada Berbera ay laga siiyo saldhig military. Adoo arrinkaa maxaa kala socota?
Sida runtu ay tahay, horta waynu u baahannahay. Anigu waxaan kala socdaa iminka fi waqt alxaadir doonis iyo dee brobagando wanaagsan waanu maqlaynaadoo Maraykan baa doonayo, hebel baa doonaya in base ay ka dhigtaan Berbera. Horta Berberi waa meel munaasaba, laakiin Berbera haddii la soo degayo muqaabilkeedu waxa weeye ictiraafkeenna. Kow, ninka soo degaya waa nin na ictiraafaya. Berberi waa meesha aan kaaga warramaya aan kuleeyahay milyanna maaha, bilyanna maaha, trillions baa sidaa badda u mara oo aad ku kontarooli kartaa. Marka anigu waxaan qabaa ninka maanta naga dalbada Berbera waa nin ismuujinaya oo ictiraafkayagii iyo khayraadkayagii iyo maalgashigayagii halkaas soo dhiganaya, laakiin bibilaash Berbera lagu heli maayo.
Intaasi kadib siyaasi Cumar Dubbe Cali Yare waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba shacabka.
Waxaan shacbiga, ummadda qaranka qaaliga ah ee qiimaha iyo qaayaha leh ugu baaqaya: halkaa dhiga mucaarad iyo muxaafid iyo hebel, halkaa iska dhiga. Waxaad u wada jeedsataan ood ku midowdaan midnimada Somaliland, wax wada qabsiga Somaliland iyo waxaan waxba ku fadhiin oo laydinka dhaadhiciyo oo la yidhaahdo qabyaalad. Iminka qolaa meel ka soo walhinaysay calankii Soomaaliya, reer Somalilandna ay berber boodayeen. Waxaan qabaa ku quuso quraanjo waar Soomaaliya seven aan seven ahayn bay ahaayeen isticmaar Talyaaniya oo Talyaani gumaysanayay. Waxaynu ula nimi dowlad aynu soo qaadannay oo Ingiriis laga dhameeyey 1955-kii. Maanta madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu taagan yahay 1955 markii Ingiriis lala hadlayey. Waa maalinta maalinteedii. Anigu shacbiga waxaan idin leeyahay nafta duldhiga midnimada Somaliland, jiritaanka Somaliland. Yaan hadal qabyaaladaysan oon qiimo lahayn, adduunyo qabyaalad baa ugu qarhmuune, Halkaa dhiga oo danaheenna iyo waxtarkeenna iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna ka tashada. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, intaad Maraykan joogto ee aad Washington DC joogto, United Nationka la kulma oo weydiiya faylkii aynu ku qaadannay xorriyadda ee laynagu ictiraafay ee aynu protectoratekii Ingiriiska aynu ka qaadannay. Faylkii inoo tixraaca, faylkaasaa wax walba fudaydinaya oo cid ka hor iman karta aanay jirin, waayo dowlado badan oo 38 ah ayaa ina ictiraafay oo cid walbaaba ku jirtay. Ma nihin innagu qolo intay la soo noqotay xukunka ama dowladnimada bannaankaa ka qaadatay. Waynu ku dhimannay oo curyaama ku yeelannay oo dhaqaalaheenna ku baaba'ay. Tii u maqli mayno bashar neefsada. Marka waxaan kula talinayaa madaxweynaha, United Nationka ha la weydiiyo faylkeennii xorriyadda aynu ku qaadannay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.